Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado waxa waaye kulley 48-kii saac ugu dambeysay waa kala maqneen. Daawadayaal, raalli ahada, muuqaaladiina dib u soo dhaceen, laakiin way diyaarsanaayeen, laakiin qaarkood waxaa moodaa inay dhaceen oo halkaan idinkugu soo gudbi weyn. Wax kale ma aha, tiimka waxa waaye ayaa aad ila jabhadeynaya, tiimkayga saaxiibaday, maadaama qolo Hindiyaana iyo qolo kale oo Soomaaliya inta badanba markay arkaan YouTube cusub ama waxyaabo cusub waxay jecel yihiin inay rakaateeyaan amaba ay waxyaabo ay ku sameeyaan. Marka dhowr report ay gudbiyeen, ugu dambeyn waxaa moodaa in dhanka sharciga lagaga guuleysay oo tiim aad ila shaqeyn dhanka aqoontaasi leh oo igaaga fiican inay ku guuleyseen. Marka waa u mahad celinaa tiimkaasi sida wacan. Ugu dambeyn marka wax muuqaala lama soo dhigi karinba. Shirkaddan YouTube waxay ku leedahay inta waxaan ay socdaan iyo wadahadalladan waxa waaye u kaadi. Kadib marka go'aankii ay gaareenna oo waana markii saddexaad waay ay sidaa samaynayaan, ma aqaana marka waxa cilada iyo sidoo kale bartilmaameedka. Waxaan rabaa si la socotiinba ciyaarihii isreebka koobka adduunka ayaa socda oo xulalka qaaradda Yurub ay dheelayaan. Ciyaaraha ilaa hadda aniga aad ii cajiibgeliyay waxaa ka mid ah mentality-ga iyo patience-ka iyo horumarka ay leeyihiin xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Waan daawaday kulankii 5 gool iyo 0 Estonia ay kaga badiyeen. Horta ogaada, ciyaartii qaybtii koowaad 0-0 kusoo dhamaatay. Qaybtii labaad Gennaro Gattuso maxaa ku taqaanaahay? Wallahi wuxuu yidhi kii si xun u dheelay waa bedela. Shan ciyaartooy ayuu kambiya soo wada geliyey, 5-0 ay ku badiyeen. Mentality taasaa lahaa, waa in game changer aa samayn kartaa. Sidoo kale ciyaarihii kale ee goosgooskooda arka waxaa ka mid ah xulka kubadda cagta waddanka Sweden oo laftigooda 2-2 ay la galeen Slovenia. Marka waxaa moodaa in Victor Gyökeres iyo Isaaqba ee wax badan aysan sameynin ciyaarta. Weliba 15 kubad oo la siiyey, 13 ka mid a uu ku fashilmay oo uu ku guuldaraysay. Marka sidoo kale waxaan rabaa qodobada kale inaa u guda galo. Kooxda kubadda cagta Manchester waxaa lagu waramayaa inay diyaar u tahay inay maqasho dalabyada ku saabsan mid ka mid a labada goolhaye ee Andre Onana iyo Altay Bayindir, iyadoo la filayo inay dalab ka soo gudbiyaan kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya ee Turkiga kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Ha degdegin, waxaa laga yaabaa inay isdhahdo warbaliilo suuqa kala iibsiga wuu xirmee, maxaa waaye suuqadan furan? Sacuudi Carabiya ilaa 22-ka bisha Sebtembar ayuu furnaan doonaa, halka horyaalka Turkigana uu furnaan doono ilaa iyo 12-ka bishan haddii Eebe idmo. Go'aanka ayaa muujinaya in United ay ka fiirsanayso isku shaandheyn weyn oo dhanka golayaasha ah, inkastoo labadii xidigba ay Old Trafford u yimaadeen wax yar ka hor 2 sano. Furitaanka wadahadallo iiba ayaa waxaa sidoo kale ka dhigan tahay in kooxaha doonaya ay soo saaraan dhaqaale miiska si loo xoojiyo boosaska kale ee kooxda. Andre Onana oo ahaa golayaha koowaad ee xilli ciyaareedkii hore ayaa bandhigyo isku dhafin sameeyey, mararka qaarna badbaadin muhiima, mararka qaarna qaladaad waaweyn ayaa loo dhaliilay xilli ciyaareedkii hore. Wuxuuna ciyaaray 34 kulan oo Premier League ah, isagoo 44 gool laga dhaliyey, wuxuuna shabaqiisii ilaashaday sagaal kulan. Dhanka kale Altay Bayindir fursado kooban ayuu helay tan iyo imaatinkiisii. Inkastoo xilli ciyaareedkan cusub oo ku bilowday saddex kulan isdaba joog ah, haddana weli waxaa shaka ku jira kaalintiisa mustaqbalka ee kooxda. Haddii midkood la iibiyo, United waxay heli doontaa fursad ay ku dhinto mishaaraadka kooxda, islamarkaana ay ku hesho dhaqaale lagu beegsan karo bartilmaameedka cusub. Si kastaba, weli ma cadda in kooxda ay doorbidayso inay ceeriso Onana oo ah golayaha koowaad mise Bayindir oo aan si buuxda fursad u helin. Waxaa la filaya in go'aanka kama dambaysta ee ku xirnaa doonto dalabyada ay helaan iyo sidoo kale qorshahooda suuqa kala iibsiga. Marka Man United waxay leeyihiin diyaar ayaan u nahay inaan labada golahayaba dalabaad aan ka dhageysano haddii lacaga fiican laga soo gudbiyaa. 116 maalin oo gadad uu ahaa, 116 maalin oo keligiisa xabsi ku jiray iyo waqti kooban tababar uu sameeyey, Alexander Isak waatii uu ciyaaray kulankii 2-2-dii ee la galeen Slovenia kulankii isreebka koobka adduunka. Tababaraha xulka kubadda cagta ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Don Tomasson, alla ilaah, waa ciyaaryahankeyga hore waaye Milan. Waxa waaye ninkan Tomasson waa ninkii tima caddaa waa PSV laga soo gadanayay. Wuxuu sheegay in go'aankaas uu ku salaysanaa xaaladda jir ahaaneed ee waryahanka oo aan weli gaarsiisnayn heer ciyaareed buuxa, kadib xagaagii mashquulka badnaa uu ku riixay inuu Newcastle kaga wareegay Liverpool. Wuxuu yidhi: "Ma doonayo inaan khatar geliyo Isaaq. Isaaq waa ciyaaryahan muhiim noo ah, laakiin waxaan rabaa inaan si caqli u maareeyo xaaladiisa. Ma doonayo inaan sameeyo wax khatar ah oo dhaawac u horseedi kara." Waxaa la sheegay in 25 jirkan uu keliya saddex jeer tababar buuxa la qaatay xulka Sweden ka hor kulanka, halka uusan ciyaar rasmi ah u safantan iyo bishii May. Sidaa darteed Tomasson wuxuu doortay inuu kursiga kaadka ka daawado ciyaaryahankan. Inkastoo aan la adeegsan, haddana Tomasson wuxuu soo jeediyey in Isaaq laga yaabo inuu ka qayb galo kulanka xiga isreebka Sweden ee wajahaysa Kosovo, maadaama uu si tartiiba u dhisayo taamahaanshiisa. Isaaq ayaa wacdar ka dhigay Newcastle ka hor inta uusan Liverpool u wareegin, waxaana uu 26 gool u dhaliyay, lix caawin, 42 kulan oo ugu dheelay kooxda Liverpool, aan yidhahdeen Newcastle.
Liverpool iyo taageerayaasha Swedenba waxay rajeynayeen inuu si dhaqsi ah dib ugu soo laabto qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa si uu saameeyo marka la fiiriyo waxyaabihii lagu yaqaanay. Waxay leeyihiin Isaaq inuu soo laabto ayaan rabnaa si loo sameeyo bal uu u sameeyo waxyaabihii loogu baahnaa. Oo la sheegay inuu haysto fursad weyn uu ugu diyaar garoobi karo kulanka Gunners ee la ciyaari doonta Man City dhammaadka bishan, kadib markii uu ka badbaaday dhaawac culus intii lagu guda jiray guuldaradii kulankii Liverpool. Ay raadi raalli ahaado, marka hore waxaa idiin sheegay Saliba dhaawac Faransiiska, laakiin kulankii Liverpool iyo Arsenal waa tii uu dhaawac ka soo gaaray. Saliba ayaa ciyaarta laga saaray keliya 5 daqiiqo gudahooda kadib markii uu ka dhaawacmay kuraanta. Waxaa lagu bedelay Christian Mosquera. Inkastoo markii hore isku dayay inuu ciyaarta sii wato, haddana dhaawac ayaa ku qasbay inuu garoonka ka baxo. Tababare Mikel Arteta ayaa ciyaarta kadib qirtay in uu si dhaba ugu welwelsanaa xaaladda jir ahaaneed ee ciyaaryahankan. Dhaawacan awgii, Saliba ayaa laga saaray xulka Faransiiska kulamada isreebka koobka adduunka Ukraine ay la ciyaareen iyo Iceland ay la ciyaari doonaan. Waxaana xiriirka kubadda cagta Faransiiska xaqiijiyeen in daafaca uu qabo dhaawac, taa uu dhalisay cabsi ku saabsan muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Arsenal waxay u baahnaa doontaa Saliba si buuxda caafimaadkiisa, iyadoona sugaysa ciyaaro waaweyn oo la ciyaari doonaan Nottingham Forest, Man City iyo Newcastle. Haddii uu maqnaado, waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo dhanka daafaca. Si kastaba, Stephen Smith, madaxa fulinta iyo aasaasaha Kidman Labs oo ku takhasusay daryeelka dhaawacyada iyo falanqaynta waxqabadka, islamarkaana la shaqeeya kooxo badan oo Premier League, ayaa sheegay in taageerayaasha Arsenal ay rajo wanaagsan ka qabi karaan xaaladda Saliba. Smith ayaa tilmaamay in dhaawaca uusan u muuqan mid halisa, taa uu siinaysa Gunners fursad ee Saliba ay ku heli karaan kulankan. Haddii la xaqiijiyana, waxay u noqon kartaa marka la fiiriyo ciyaaryahan diyaar u noqon doona. Salibana waa halbowlaha daafaca waay, inkastoo Mosquera uu si fiican u ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Manchesterna inta aanu fasax laga soo laaban waxay rabaan inay helaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha, kaa oo la sheegay in garoomada muddo dheer uusan ka maqnaan doonin kadib markii uu ku qasbanaaday in la bedelo ciyaartii ay guusha u hubiyeen kooxda kubadda cagta ee Burnley. Cunha, 26 jir waaye, wuxuu u muuqday inuu qabay dhaawac muruqa boodada ah. Waxaa lagu bedelay Joshua Zirkzee ka hor intaanu ciyaarta la gaarin daqiiqadii 30aad ciyaartii ka dhacda Old Trafford. Weeryahanka reer Brazil ayaa si toosa u aaday qolka lebiska, halka Ruben Amorim oo qartay ciyaarta kadib inuu ka welwelsanaa xaaladiisa caafimaad. Inkastoo welwel uu jiray markii hore, haddana waxaa soo baxaya rajo wanaagsan markii Cunha lagu arkay isagoo si xor u socda kadib kulanka. Intaa waxaa dheer, xidiga ayaa usbuucan baraha bulshada ku qoray fariin dhiirigelina uu ku sheegayo inuu u dhow yahay inuu soo laabto ciyaaraha. Sidoo kale ciyaartaasi waxaa dhaawac ku baxay Mason Mount, taa uu sii kordhisay welwelka tababare Amorim, iyadoo United ay wajahayso jadwal adag oo ciyaaro cusuba. Man United ayaa kulanka xiga la ciyaari doonta Man City kadib fasaxa caalamiga, iyadoo sidoo kale wajihi doonta Chelsea. Amorim ayaa rajeynaya in Cunha waa 62 milyan oo geni ku yimid kooxda in uu taan buux u noqdo kulamada muhiimka ah ee kooxda ay ciyaari doonto. Marka Cunhan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo lafdhabar ku ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Rio Ferdinand wuxuu uu leeyahay marka la fiiriyo barnaamij podcast ah oo dadka uu ku waraysto. Marka labadii xidig ee ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or, Michael Owen iyo rag badanaa fadhiyey. Marka waxaa la wareysanaya mid kastaba yaa u qalma Ballon d'Or, yaa waaye ciyaaryahanka u qalma abaalmarintan. Ferdinand wuxuu hadalka ku sheegay barnaamijka Rio Ferdinand Presenter uu kula weheliyey saaxiibkiisa United Michael Owen. Wuxuu yidhi inkastoo uu magacaabay Dembele iyo Yamal, Ferdinand wuxuu ku adkaystay in xidiga Real Madrid Mbappe uu weli ka sarreeyo labadooda marka loo eego tayada guud iyo sidoo kale heerka ciyaar. Haddii qof walba uu joogo heerkiisii ugu sarreeyey, weli waxaan dhihi lahaa Mbappe waa ninka ugu fiican, ayuu Ferdinand. Xitaa haddii aan tixgeliyo labada musharax ee Ballon d'Or sanadkan, Dembele iyo Yamal, aniga ahaan Mbappe wuu ka sarreeyaa. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu dhaliyey ku dhowaad 40 gool. Haddii Real Madrid ay horyaalka La Liga ku guulaysan lahaayeen oo Champions League meel fog gaari lahayd, shaki la'aan isaga ayaa Ballon d'Or qaadi lahaa. Dembele Champions League kula guulaysa Paris, kana mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan xilli ciyaareedkii hore. Yamal, 18 jirkan Barcelona, si la yaab leh ula dhalaalay, islamarkaana Spain ku hogaamiyey guushii Euroga 2024. Mbappe 43 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkii hore, kuna bilowday si xoogan sanadkii labaad oo xidhiidha. Tartanka Ballon d'Or sanadkan wuxuu u muuqdaa mid taariikhi ah, iyadoo la isweydiinayo Yamal miyaa noqon doona da'yarkii ugu horreeyey ee ku guuleysa, mise Dembele ayaa abaalmarinta qaadi doona PSG, mise Mbappe ayaa xaqiijin doona riyadiisa. Marka waxay noqon kartaa jawaabtaasi waxa waaye sanadkan ayaa la kala calijin doonaa, wax yar ayaa ka dhiman. Labada weeryahan ee João Pedro iyo sidoo kale Estevao Naadiga kubadda cagta Chelsea way qabsadeen, xulkii Brazil maara loogu la'yahay. Waryahanka Joao Pedro marka si weyn ayuu u ammaanay saaxiibkiisa da'yarka Estevao Willian, isagoo sheegay inuu ku socdo dariiqii uu maray xidiga Real Madrid ee Vinicius Junior. Pedro ayaa sheegay in Estevao uu yahay ciyaaryahan dabiici ah, inkastoo uu xishood badan yahay, welina haddana uu ku adag yahay inuu si buuxda ula qabsado Premier League. Waxaa mar walbaba isla joognaa quraacda, qadada iyo tababarka. Estevao waa wiil xishood badan, wayna adag tahay in lagu qasbo kooxda inuu wayna wuxuu yidhi wayna ku adag tahay inuu la qabsado kooxda. Waxaan isku dayayaa in aan ku qasbo inuu cunto dalbado isagoo ku hadlaya Ingiriis. Wuxuu og yahay siduu u adag yahay horyaalka Premier League. Anigii Andre Santosba waan ku rixinaa inuu isfurfuro. Pedro intaa ku daray in Estevao uu leeyahay karti dabiici ah uu ka tarjumaysa inuu ka soo jeedo jidadka Brazil, taa uu ka dhigtay ciyaaryahan halis badan. Waa wiil jidadka ka yimid, waxaa ku arki kartaa inuu dabiici yahay. Tosin Adarabioyo ayaa ugu yidhi Joe, "Wow, Estevao waa yaab. Qiyaas inaad 18 jir tahay, Brazil ee Chelsea u ciyaarayso. Oh my God, wuxuu noqon doonaa sida Vini," ayuu yidhi. Estevao 18 jir ayaa ka mid noqday xidigaha ugu rajada wanaagsan kubadda cagta Brazil. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid jiilkan cusub hogaamin doona, maadaama uu yahay marka la fiiriyo ciyaartoyda, marka la fiiriyo kubadda cagta, jiilkan kuwooda ugu fiican.